Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaan aanu kaga hadli doonaa 20-ka xidig ee mustaqbalkoodu god uu ku ridaca boqan, qaarkoodna bilo yar, haddee waa bilo yar iyagu ay u harsan yihiin, isla markaana aan la ogeyn halka ay qaban doonaan. Booq fara badan baa ka jira kooxda, mid kastaba kooxda u dhow yahay. Suurtagalnimada kooxda qaadan karaysa ayaanu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayno daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyna si weyn loo hadalaya suurtagalnimada lama filaan un mucjiso inay dhici karayso suuqa kala iibsigo. Marka uu furmo suuqa kala iibsiga ama xilciyaareedka marka uu bilowdo, aanu arki karno hadda kan marka lasoo dib loo bilaabayo kubadda cagtan ka hadlaya, in aanu arki karayno mucjiso oo la dhiga oo la mid ah in xidig meel aan la filayn uu isagu aado. Waxaa laga yaabaa xidig aan loo filayn, Pogba kale, inuu iska aado kooxda Barcelona, inuu iska aado ninka kale ee Messi Manchester City iska aada iska dhici karaysa, Willian oo kale kooxaan loo filayn inuu iska aadaa dhici karaysa, iyo weliba waxyaaba mucjisa. Haddaba marka waxyaaba badan baa laga qoraya 20-ka xidig ee suurtagalka ah meelo lama filaan iyagu suuqa inay ka samayn karayaan, isla markaana waxyaaba badan ayaa la hadalhayaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimana tadaawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Haddaba xidiga koowaad wuxuu yahay Jesse Lingard. Waa taqaanaa Jesse Lingard isagu, ninka Arsenal Ballon d'Or ay ku qaadi rabto waa ka Jesse Lingard. Waxaa lagu leeyahay kooxo badan baa isku haysta, isla markaana doonaya meelo kala duwan in markaas inay geeyaan, oo Arsenal waxay doonaysaa gurigeeda, Wolves waa la tilmaamayay, Everton waa lagu sheegayay, Tottenham xitaa waa lagu tilmaamayay, laakiin naadiga koowaad ee waxay cadaysatay waa naadiga Arsenal oo doonaysa xidigan. Mikel Arteta ayaa doonaya ninkan. War Ozil baa bedel uu noqon rabaa baa leeyahay, idinkan waxbaad ka sheegaysaan Ozil. Arsenal marka Lingard iyo Ballon d'Or-kooda ha loo daayo, ninkaabay marka qaadanayaano oo ay leeyihiin Ballon d'Or baan ku qaadanaa reer Arsenal. Marka naadiga kubadda cagta ee United uu ka tagay xidigan, isla markaana naadiga madaafiicda, naadigan cajiibka ah ee Arsenal, wala taariikh weelada, laakiin Arsenal sanado way soo shaqaystay. Alla maxay dhagax ka garaacda kooxaha hadda maaragtay Liverpool iyo Man City iyo maaragtay 2004 iyo waar United waqtigaas xataa ronadan ku wareeyo, maxaa kulamada qaarkood wixii lagu dhigi jiray, marna way iska xogaa, marna iyaga ayaa ahaa labadooda awoodda keliya ee markaasi Premier League ka jirtayo. Marka si weyn ayaa looga baqay. Weliba Arsenal hadda mid aad leedihiin lixaad iyo toddobaad kama baxdo, sanad kasta Champions League lagama jiray, kaalinteeda afraad banaanka ay ahaan jirtay. Marka waa ka hadde Arsenal marka dee Jesse Lingard ayay doonayaan. Xidiga labaad wuxuu yahay Manuel Neuer. Manuel Neuer waxaa dhici karaysa Maraykanka inaad ka aragtid isagoo inuu ka ciyaarayo horyaalka halkaa inuu aadayo. Sababta waxaa lagu leeyahay ninka Bayern bay isku dhaceen. Bayern khilaafkiisu wuxuu yahay mid aan caddayn, islamarkaana aan la ogeyn sidee buu ku xalismi doonaa. Booq fara badan baana ka jira Bayern. Weliba waxaan aragnaa Alexander Nübel inay keeneen. Nübel waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta markaa Schalke inay markaa la tilmaamaya. Sidoo kale xataa waxaa la leeyahay Marc-Andre Stegen kooxda kubadda cagta Barcelona gool ayay way doonayaan. Dood fara badan baa ka jirta. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Arsenal iyadu Bayern xidigeeda marka waa kaa Mesut Özil, mustaqbalkiisa waa mugdi, mustaqbalkiisa lama hubo baa lagu leeyahay. Isla markaa ninkan ma kala cadda miyuu sii joogi doonaa mise waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu aad dhici karto, Paris Saint-Germain xataa waa lagu sheegay, laakiin uma badna oo meelaha badan oo lagu tilmaamay waxay tahay ima Shiinaha inuu aado ima horyaalka Maraykanka, maadaama isagu da'diisa tahay markaasi sare usii socoto, haddana uusan ahayn sidii la rabay. Sidaas daraaddeed xidiga marka waxaa lagu leeyahay waa uu shubayaa oo Arsenal uu ka tagay, ama xidigaha mustaqbalkooda mugdiga ayuu ka mid yahay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Ivan Rakitic, Ivan Rakitic isagu waxaa dhici karaysa in aanu aragno in isagoo difaacaya maaliyadda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ima horyaalka Talyaaniga oo Inter, Manchester waa lagu sheegayay, wayna dhici karaysaa kooxo kale oo Arsenal ay ka mid tahay isaguna ku biiro, maadaama mustawihiisu hadda uu ka hooseeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama wax badan uu siiyan aysan lahayn kooxda hadda wuu shubayaa baa la yidhi. Atletico Madrid ayaa si weyn doondoonaysa. Marka Sevilla xitaa waa la xiriiriyo oo halkii uu kasoo baxay wiilkano oo Barca kaga soo biiray. Okay, Rakitic markay sidaasi tahay, xidiga lagu magacaabo Luis Alberto Suarez isaguna waa dhici karaysa inaanu aragno meel kale isagoo aaday, sababtoo ah ninkan mustaqbalkiisa lama hubo. Waxaad ogtihiin ninkan isagu loo keenayo Lautaro Martinez in uu markaa booskiisa la wareego. Lautarona 100 milyan laga soo bixinayo kaama yeelayo kadina fadhiyo. Marka Suarez ka fudud maaragtay Martinez keed waa la gelina hadii la yiraahdo, waana ka daayaraya, waana ka shaqaysana, waa caabunya canugan kan, laakiin waxa waaye waa wixiis waa dhamaysta hore u qaatay. Sidoo kale marka ninkan waxaa lagu leeyahay waxaa dhici karaysa inuu ku biiro kooxda marka David Beckham uu leeyahay Inter Miami ee dalka Mareykanka, oo la tilmaamay isaguna suurtagal ay tahay iyadoo inay qaadato. Ima Bukayo Saka, Bukayo waxaa doonaysa Liverpool. Liverpool kulaha Reer Arsenal meel laga qaadan karabo waxaan ka aragnay ninkan Bukayo Saka. Marka kaabaan ka doonayna dulmigooda ka warar dadkaas. Koox dhan oo min maaragtay goolhaye ilaa ay weerar ay leeyihiin, annagu Bukayo Saka mooye wax kaloo aan ka qaadan karno male kulaha. 11-ka xidig iyo wixii maaragtay keedka u fadhiyo iyo macal goosaartooda Arsenal iyo goosaartooda waxaa laga qaadan karaa kulaha Bukayo Saka. Marka Bukayo ayay ka rabnaa dhinaca Arsenal markaasi Liverpool inuu aadaa dhici karaysa iyo kooxo kale. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Angel Di Maria wuxuu ka mid yahay xidigaha la doondoonayo meelo kala duwan oo Yuruba laga raba isagu in markaasi koox un ay qaadato. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain xidiga ayaa lagu leeyahay waa suuragal inuu ka tago. Haddaba meesha ayuu joogayo, waxaa dhici karaysa in meelo kale isagu uu aado. Xidigana muddo dheer ayaa markaas horyaalka Spain uu ku noqonaya la dhahay, laakiin uma badno. Atlético Madrid ayaa suuragal ay tahay marka in marka xilciyaareedka hore way isku dayday, laakiin inay qaadato waa arki karnaa, inay qaadanina waa dhici karaysaa. Sidaas daraaddeed Atletico ayaa musharax u yahay ninka la yidhaahdo Angel Di Maria. Ima Wijnaldum, nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa loo filayaa ninkan isagu in uu sii joogo, laakiin inuu baxana way dhici karaysaa. Marka wax walba iska dhici kara, laakiin naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool xidigan way haysanaysaa ayaa dadka qaar ay tilmaamayaan. Saasayna u badan tahay Klopp haddii uu sii joogo. Haddii kalena haddii uu baxana waa dhici karaysaa, maadaama ninkan bandhig cajiib uu ka sameeyey naadiga kubadda cagta Liverpool, wax walba waa iska suuragal. Julian Draxler isagu waa nin Jarmalka u dhasho, Bayer Leverkusen ayaa looga gacan haatinaya. Dortmund xataa waa la tilmaamayo. Ninkan wuxuu doonayaa Yuroga boos inuu ka helo, sidaas daraaddeed ma joogi kara ayaa lagu leeyahay. Weliba waxaa suuragala in kooxo kala duwan iyagu markaas inaan ku aragno inuu aadi karayo. Sidaas daraaddeed kooxa dhowra ayaa laga yaabaa markaasi inaad ku aragto, maxaa yeelay maadaama suuqiiba uu bedelmeen, xidig waxaa dhici karaysa koox inuu aadi lahaa, kooxdaas ama dhaqaale xuma ku dhacaysa ama caabuqan baa mashaakil kale u geysanaya. Sidaas daraaddeed lama filaan inuu ka dhaco ayaa la tilmaamaya suuqiisa. Markaan waxaa dhici karaysa xidigahanba meel aan loo filayn inay aadaan. Marka waa ka James Rodriguez, Arsenal ama Manchester United ayaa loo saadaalinaya hadda. Evertonna waa la leeyahay wuu aadi karayaa. Everton ayaaba ugu dhow marka la fiiriyo labadaas. Wararka qaar saacadii ugu dambeeyey kooxo badan baa soo galeen, waa la tilmaamaya, laakiin Everton waxa u dhoweynaya waxay tahay ninka la yidhaahdo Ancelotti, Carlito. Ninkan Carlito isagu waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon doonaa mid markaa keensan doona isaga iyo Bale labaduba si markaa bandhig cajiib ula sameeyo. Everton baa doonaysa ayaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Gianluigi Donnarumma waa xiddig kale oo cajiiba, isla markaana lagu leeyahay waa suurtagal in aanu aragno ninka Donnarumma la yidhaahdo in nadiga kubadda cagta markaa Blues safkeeda uu aadi karayo, sababtoo ah suuqa marka uu furmo xidigo badan uu baxaya ayuu ka mid yahay. Xidigan ma doonayo Milan uu sii joogo. Milanna ma waa ka bixi laadahay Milan inay dhex wareegto sideedaad iyo sagaalaad iyo 12aad iyo 14aad. Ninkana ma doonayo, mustaqbal buu doonayaa. Milan ma ku sugi kara buu yidhi, aniga raalli ah walaale. Marka Memphis Depay wuxuu ka mid yahay xidig kale oo cajiiba, isla markaan horyaalka wadankaas Manchester United baa ku dheshay. Arkuwaana kuwaana xidig maxay qarribeen? War kuwaan haddii lagu soo tiriyo xidigaha ay qarribeen 6dii sano ee Sir Alex Ferguson uu ka maqnaa, darigaaga ma kare ilaa iyo Britol waa barnaamijka kugu yaraanaya, maxaa yeelay waqti maba la helayo. Waa la bilaabaa ka soo bilow Angel Di Maria ilaa iyo Memphis Depay ku gey iyo wixii ka dambeeyay. Xataa Sanchez-kii maaragta Arsenal wax ku ahaa agtooda markuu tagay wuxuu noqday flop. Marka Man United ayaa qarribtay ninkano, laakiin markii dambe Lyon waa u kacay. Hadda meelo kala duwan ayaa marka la xiriirinaya. Marka Premier League inuu kusoo noqdan way dhici karaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City weerarkeeda Sergio Aguero, City haddii weeryahan dilaa ay heshay, ima Harry Kane ima ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez hadday qaataan, waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta markaas iyadu City in markaa iyadu ay dirto ninkan. Weliba waxaa la tilmaamaya mustaqbalkiisa inaan la hubin, suurtagal ay tahay markaa nin walba mushaaraad waaliya ma bixin karaan kooxuhu, waa wareereen. Xidigahan waxay leeyihiin annaga ma bixino mushaarkeena, ma jareen, buuq badan baa taagan. Sidaas daraaddeed ninka la yidhahdo Sergio Kun Aguero waxaa dhici karaysa Man City inuu ka tago. Maraykanka ayaa loo saadaalinaya. Ninka la yidhahdo David Alaba kooxa dhowra baa loo saadaalinaya. Bayern hal sana ayaa heshiiskiisa ugu dhiman. Barcelona ayaa doonaysa baa la yidhi, Chelsea waa tu kaloo doonaysa. Labadaas ayaa labada naadi ugu dhow ee hadda qaadan karaya. Meelo kala duwan waa la tilmaamaya, laakiin labadaas hadda kuwa ugu dhow ee qaadan karaya lagu sheegay. Aubameyang ima Real Madrid oo hore loo sheegay, Barcelona way dhici karaysaa, Inter Milan way dhici karaysaa iyo kooxo kale oo la leeyahay way qaadan karayaan. Iyaguna dood badan baa ka jirta, laakiin ninka ma sii joogay baa la yidhi, mustaqbalkiisana mugdi baa ku jira. Ninka la yidhahdo Leroy Sané, nadiga kubadda cagta Bayern Munich, ninkan halkaa buu aadi doonaa baa la yidhi, sababtoo ah ninka ma doonayo isagoo waqti inuu kusii lumiyo. Wuxuu doonaya xulka qaranka wadanka Jarmalka boos lineup inuu ka helo. Nadiga Bayerna xidig kastoo weyn oo Jarmalka noocma iyagu waxay yihiin waa isxijiyaan oo Bayern marka uu soo maro xidig waa laga heebaystaa, waa wadankaasi xoogaa sumcad gaar ayuu ku leeyahay marka la fiiriyo. Saas daraaddeed ninkan wuxuu doonayaa Bayern isagu inuu markaa tago oo halkaa uu ka ciyaaro, xulka qarankana wax badan uu ka sameeyo. Sidoo kale Paul flop maan dhihi karnaa, Maan dhihi karnaa? Maxaan ku xisaabin karnaa? Xisaabta idinkaa idin deenaya. Ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United isagu waa ka tagayaa baa la yidhi. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Juventus, inkastoo Juventus ay u dhowda hadda la sheegayo, maalin boor baad maqlaysaa Real Madrid baa rabta, mar maalin ba waxba lagu sheegaya, laakiin ninkan ugu yaraan mustaqbalkiisa mugdiya ku jira. Sheekadiisu waxay tahay marka in aan arkarayno inuu gebi ahaanba ka shubi karayo. Sidoo kale Lionel Messi waxaa loo saadaaliyey Manchester City, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona madaxa ayaa ku xanuunaya. Waxa ay wadaa ma maalin walba waxa uu maqlayaa Bartomeu baa saan sheegay, Bartomeu baa kan Bartomeu baa kan ku dhagan. Madax xanuunkaana muu dulqaadan karaysa. Ee walba oo Champions League la'aan ahaa sheekada uu 5 sano la sugayay, mar Roma ni bursanaysa, markan ani wuxuu leeyahay maamulka, ani wuxuu yidhi maxaa dhibkan iigana Guardiola iyo Man City iyo baasideedan iska aadaya. Taa in ay dhacdana waa dhici karaysa, waxyaabaha lama filaanka ah ee suuqa ka dhici karaya xidigaha loo saadaalinayo oo marka Messi, laakiin nin daacad waa kooxdiisa horta hadda uu ciyaara, marka aan la filayn inuu baxo, laakiin way dhici karaysa. Wax dhici kara oo mucjisana waa caalamka kubadda cagto, waa waxaan la fasiri karayn. Guud ahaan xubinteenna waa naga inta.